7 gool.
It's seven.
Qaran dhan oo ilmeynaya iyo dhammaadka boqortooyo kubadeed oo mar dunida xukumi jirtay. Waxaas oo dhan waxay dhaceen 8-dii Julaay 2014, kulan hadda loo yaqaan guuldaradii ugu bahdilka badnayd taariikhda kubadda cagta. Semifinalkii Koobka Adduunka 2014 ee u dhexeeyay Brazil iyo Germany. Kulankani ma ahayn kaliya guuldarro, wuxuu ahaa masiibo qaran. Mana uusan dilin riyo oo keliya, balse wuxuu dilay boqortooyo dhan. Guuldarradaas iyo bahdilkaas si kedis ah uma dhicin, mana ahayn wax hal maalin ama hal kulan ku yimid. Waxay ahayd sabab iyo asal hore. Arrimo isbiirsaday oo horay u jiray ayaa keenay. Brazil waxay ahayd dalka ugu caansan uguna wanaagsan kubadda cagta. Waxay caan ku ahaayeen ciyaar qurux badan, farsamo sare, iyo ciyaar indhaha soo jiidata. Dadka dunida oo dhan waxay u arkeen Brazil inay tahay waddanka ugu fiican kubadda cagta. Waxay ku guuleysteen Koobka Adduunka shan jeer: 1958-dii, 1962-dii, 1970-kii, 1994-tii iyo 2002. Halyeeyo ay ka mid yihiin Pele, Romario, Ronaldo iyo Ronaldinho ayaa riyooyinka qaranka ku qaaday garbahooda. Laakiin markaan, 2014, culaysku wuu ka sii weynaa. Brazil waxay martigelinaysay Koobka Adduunka markii ugu horreysay tan iyo 1950-kii, sannad weli ku reebanaa xanuun sababtoo ah guuldaradii caanka noqotay ee Maracanazo markii ay fiinalka ku lumiyeen Uruguay. Tani waxay ahayd fursadoodii ay ku tirtiri lahaayeen xanuunkaas hore oo ay dib ugu soo ceshan lahaayeen sharafta dhulkooda. Xulkii 2014 oo uu hogaaminayay Neymar waxay u muuqatay mid guul loo qadaray, laakiin masiibo ayaa dhacday. Neymar, xiddigoodii ugu fiicnaa, waxaa jab ka soo gaaray laf-dhabarta kulankii sideed dhamaadka fiinalka ee ay la ciyaareen Colombia, taasoo ka reebtay semifinalka. Arrintu way ka sii dartay. Kabtankii Thiago Silva waa la ganaaxay. Inkastoo qaranku weli rajaynayay guul, haddana calaamado muujinaya burbur ayaa soo baxayay. Ugu dambeyntiina, habeenkii nasiib-xumada ahaa ee magaalada Belo Horizonte, sharaftii iyo haybaddii Brazil si buuxda ayay u burburtay. Markii Brazil ay si liidata ku timi semifinalka, cadowgooda Germany waxay ciyaarta ugu imaanayeen meel gebi ahaanba ka duwan, koox naxariis la'aan ah oo awood buuxda leh tan iyo bilowgii tartanka. Socdaalkii Brazil ma ahayn mid sahlan. Gruubkooda iyaga ayaa hogaaminayay, balse bandhigoodu ma ahayn mid dadka qanciyay. Guul ciriiri ah oo rigoorayaal ah oo ay ka heleen Chile iyo guul adag oo ay ka gaareen Colombia ayaa keentay semifinalka. Germany dhanka kale waxay ahaayeen mashiin. Waxay 4-0 ku xasuuqeen Portugal, waxay ka badbaadeen barbaro xiiso leh oo ay la galeen Ghana, waxayna ka adkaadeen USA si ay ugu guuleystaan gruubkooda. Wareegyada bugbaxa waxay ka adkaadeen Algeria waqti dheeri ah, waxayna si xirfad leh 1-0 ugu aamusiyeen Faransa. Masraxa waa la diyaariyey, jawiga garoonku wuxuu ahaa mid buuxa oo xiiso leh. 70,000 oo taageerayaal ah ayaa buuxiyey garoonka, iyagoo lulaya calamada cagaaran iyo jaallaha, kuna qaylinaya Seleção. Laakiin cidina ma saadaalin karin waxa dhici doona. Markii ciyaartu bilaabatay, Brazil waxay u soo baxday sida koox waalan. Waxay saareen cadaadis sare, waxay sameeyeen horay u dhaqaaq aad u sarreeya, waxayna Germany ku xireen qaybtooda difaaca. Daqiiqadihii ugu horreysay, dadaalka aan daalka lahayn ee Fernandinho wuxuu keenay koorno, taasoo dejisay jawiga ay taageerayaashu rajaynayeen inuu noqdo habeen mucjiso ah. 2 daqiiqo kadib, Marcelo ayaa boos dhinaca bidix ah gudaha u soo galay, wuxuuna tuuray kubbad hoose oo bannaanka goosha martay, taasoo in yar u martay birta. Daqiiqadahaas hore, Germany waxay u muuqatay mid ruxan, awoodina inay ka baxdo qaab difaacooda. Kadibna maxaa dhacay? Daqiiqadii 11aad, Germany waxay heshay koorno. Toni Kroos ayaa kubadda geliyey sanduuqa, halkaas oo Thomas Muller uu gebi ahaanba keligii ahaa. Meel iyo deganaansho ayuu haystay, wuxuuna kubadda si qurux badan ugu dhuftay shabaqa, isagoo ka gudbiyey Julius Caesar.
Germany lead. Muller. Thomas Muller from the corner puts Germany in front.
Germany ayaa hoggaanka qabatay. Taageerayaashii Brazil way aamuseen markii ugu horreysay habeenkaas. Tani ma ahayn inay sidaa noqoto, laakiin inkastoo goolkaasi ahaa mid yaab leh, cidina ma qiyaasi karin waxa xigi doona. Taageerayaashii Brazil waxay isku dayeen inay dhiirigeliyaan kooxdooda kadib goolkii hore ee Muller. Qayladu way sii xoogaysatay, calaamaduhuna way sii lulmayeen, waxaana jiray rajo yar: tani waa Brazil, way soo laaban doonaan. Laakiin rajadaasi wakhti dheer ma aysan noolaan. Daqiiqadii 23aad, Germany mar kale ayay dhalisay. Isku xirnaan degdeg ah oo baasas ah ayaa jaray khadka dhexe ee Brazil. Miroslav Klose ayaa kubadda ku helay sanduuqa dhexdiisa, laadkiisii hore waa la badbaadiyey, balse isagaa si degdeg ah uga faa'iidaystay kubbad dib u soo laabatay, geliyeyna shabaqa.
For Muller, Muller, Klose, brilliant save, Klose scores! Historic goal! Germany 2, Brazil 0.
Germany 2, Brazil 0. Goolkan Klose wuxuu galay taariikh, wuxuuna noqday goolkii 16aad ee Koobka Adduunka, isagoo jabiyey rikoorkii halyeyga Brazil Ronaldo. Taageerayaasha Brazil qalbijabku wuu u labanlaabmay. Ma ahayn keliya gool, wuxuu ahaa rikoor lagu jabiyey iyaga hortooda. Germany ma aysan joogsan. Daqiiqadii 24aad, difaaca Brazil gebi ahaanba wuu burburay. Toni Kroos ayaa ka faa'iidaystay kubbad dabacsan oo bannaanka sanduuqa ah, wuxuuna si xoog leh ugu dhuftay shabaqa, isagoo ka dhigay 3. Ciyaartoyda Brazil way naxsanaayeen, balse xitaa fursad ay dib isugu abaabulaan ma helin.
Through Muller, could be embarrassing. It's three. Toni Kroos.
Daqiiqadii 26aad, qalad musiibo ah oo khadka dhexe ee Brazil ka dhacay ayaa Brazil gebi ahaanba furay. Kroos iyo Sami Khedira ayaa baasas isku dhaafsaday sidii tababar ay ku jiraan, iyagoo si fudud u jaray difaaca. Kroos si deggan ayuu u dhammeeyey goolkiisii labaad.
It's turned square, Kroos. It's 4-0 to Germany.
Germany 4, Brazil 0. Garoonka Mineirão oo ay joogeen in ka badan 70,000 oo taageere ayaa isku beddelay masrax murugo. Dad ayaa ooyaya, qaar madaxa ayay haystaan, qaarna kuraastoodii ayay bilaabeen inay ka tagaan. Laakiin riyadu weli ma dhammaan. 3 daqiiqo kadib, daqiiqadii 29aad, Khedira ayaa dhaliyey goolkii shanaad ee Germany.
5-0. 5-0.
Germany waxay ku dhex baasaysay difaac aan wax iska caabin lahayn, Khedirana si deggan ayuu u dhameeyey. 30 daqiiqo gudahood, Germany waxay burburisay riyadii Koobka Adduunka ee Brazil. Qayladii iyo kibirkii dhammaantood way baaba'een, waxaana beddelay aamus iyo ilmayn. Qaybtii hore weli ma dhammaan, balse boqortooyadii Brazil ee tobanaanka sano la dhisay horay ayay u burburtay. Markii la gaaray nasashada, natiijadu ciyaartu waxay ahayd 5-0. Ciyaartoyda Brazil waxay garoonka ka baxeen iyagoo aad u niyad jabsan, wejiyadooda ay ka muuqato yaab iyo quus. Waxa aan dunidu ogeyn ayaa ahaa in Germany ay si ula kac ah u go'aansatay inaysan sii xumayn. Difaaca dhexe ee Mats Hummels ayaa markii dambe sheegay in ay ka wada hadleen sida loo wajaho qaybta labaad si ixtiraam leh. Waxay isla garteen inay feejignaadaan, ayna isku dayin inay bahdilaan Brazil, balse ay si dhab ah u ciyaaraan 90-ka daqiiqo. Qaybta labaad ayaa bilaabatay, xanuunkuna wuu sii socday. Daqiiqadii 69aad, kabtanka Germany Philipp Lahm ayaa orod xeelad leh ku galay garabka midig, wuxuuna kubadda dib ugu soo celiyey sanduuqa, halkaas oo Andre Schürrle oo kursiga kaydka ka soo galay uu u dhaliyey goolkii lixaad. Garoonku wuxuu noqday mid ku dhowaad aamusan, marka laga reebo taageerayaal yar oo Jarmal ah oo ku dabaaldegaya gees. Brazil, goolkani wuxuu calaamad u ahaa wax aad u xanuun badan. Waxay la simeen guuldarradoodii ugu weynayd abid. Schürrle mar kale ayuu dhaliyey daqiiqadii 79aad. Mesut Ozil ayaa si sax ah uga helay baas dhinaca bidix, xagal cidhiidhi ah ayuu ka tuuray, kubaddiina waxay ku dhacday birta gudaha oo gashay shabaqa.
It's seven.
Germany 7 gool. Taariikh ayaa la qoray. Brazil waxay hadda la kulantay guuldaradii ugu xumayd abid, iyadoo weli daqiiqad ka harsan yihiin ciyaarta. Ciyaartoyda Germany si xasiloon ayay u dabaaldegeen, iyagoo si buuxda u ogaa burburka ay keeneen. Daqiiqadii 90aad, Brazil ugu dambeyn gool ayay dhalisay, balse wax walba way dhammaadeen. Natiijada ciyaartu waxay noqotay 7-1, mana jirin farxad ama dabaaldeg. Xitaa goolka uu dhaliyay Oscar wuxuu u muuqday mid niyad jabsan markii uu ku laabtay bartamaha garoonka. Markii garsooruhu afuufay seeriga dhammaadka, riyadii xumayd ugu dambeyn way dhammaatay. Koox aan lumin kulan rasmi ah oo ay ku ciyaarto gurigeeda tan iyo 1975-tii, haysatana 62 kulan oo xiriir ah oo aan laga badin. Guuldaradani waxay ahayd musiibo buuxda. Ciyaartoyda Brazil dhulka ayay ku daateen, qaar ayaa aad u niyad jabsan, qaar kalena way ilmeynayaan. David Luiz oo hogaaminayay kooxda ayaa raaligelin u diray qaranka wareysiga ciyaarta kadib, isagoo leh: "Waxaan rabay oo kaliya inaan farxad u keeno dadkayga," isagoo ooyaya. Taageerayaashii garoonka joogay way burbureen, qaar badan ayaa horay u baxay iyagoo aan awoodin inay daawadaan 90-ka daqiiqo oo dhan. Kuwii harayna way ooyayeen ama waxay ku fadhiyeen aamus, iyagoo isku dayaya inay fahmaan wixii ay arkeen. Bandhiggii Germany kulankan ma uusan keliya xaqiijin inay gaareen fiinalka, balse wuxuu dib u qoray taariikhda siyaabo aan cidina qiyaasi karin. 7-1, farqiga ugu weyn ee guul abid laga gaaro semifinalka Koob Adduun.
Marxaladdan, koox sidan looma burburin weligeed. Brazil tani ma ahayn kaliya guuldarro, waxay noqotay guuldarradii ugu xumayd taariikhda, iyadoo ay dhaaftay guuldarradii 6-0-ka ahayd oo ay la kulmeen 1920-kii. Weerarka Germany wuxuu ahaa mid aan kala go' lahayn intii u dhaxaysay daqiiqadaha 23 ilaa 29. Waxay dhaliyeen afar gool, rikoor cajiib ah oo ah afartii gool ee ugu dhaqsaha badnaa taariikhda Koobka Adduunka. Markii la gaaray daqiiqadii 29aad, shan gool ayaa la dhaliyay, rikoor kale. Nasashada, ciyaartu waxay maraysay 5-0, hoggaankii ugu weynaa ee nasasho ee taariikhda Koobka Adduunka. Dhammaadka toddobada gool ee ay dhaliyeen waxay ka dhigeen Germany kooxda ugu goolasha badan taariikhda Koobka Adduunka, iyagoo dhaafay Brazil oo lahayd 223 gool. Brazil dhanka kale, rikoorro murugo leh ayay la kulantay. Tani waxay ahayd goolashii ugu badnaa ee abid laga dhaliyo qaran martigelinaya Koob Adduun, waxayna calaamad u ahayd dhammaadka 62 kulan oo aan looga adkaan garoonkooda. Rikoor socday ku dhowaad 40 sano. 7-1 ma ahayn kaliya guuldarro, waxay ahayd masiibo qaran oo ka dhacday dhulkooda, dadkooda hortooda, koox leh shan koob oo adduun iyo tobanaan sano oo xukun ah. Tani waxay ahayd dhammaadkii boqortooyada kubadeed. Intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeenna. Fadlan saaxiib, haddii aad muuqaalka ka heshay like saar. Sidoo kale haddii aadan channelka subscribe dhihin, subscribe-ta saar oo muuqaalka meel dheer gaarsii.